Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Bakool. Waxaa hambalyada Ciidul Adxa halkan kala wadaagaya dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa hambalyada ciidda si gaara halkan ee uga dirayaa ee dhammaan ehladayda, caruurtayda, waalidiintayda, qaraabadayda meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan hambalyada ciidda la wadaagaya dhammaan shaqaalaha aan bahwadaaga nahay ee ka shaqeeya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo madaxda ugu soo sareysa ee wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, Master Dube. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa in Alle ciidan ciideeda nabad, barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Dhammaan ehladayda, dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan magaalada Xudur oo aan inta badan ee warbixinada aan kasoo tabiyeen ummadda ku sugan, waxaan leeyahay mas-uul iyo shacabba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.